Maanta waxaan idinku yeernay qodobka ugu horreeya wuxuu yahay number one, inaynu de kolley isku xidhnaano, iskuulladii aynu tashanno oo aynu wada soconno oo marba wixii nagu soo kordha aynu ka wada hadalno. Waxa ugu horreeya waxyaalaha aan idinku yeedhnay, horta umbrella ilaa muddaynu imika hadal haynoon lahayn warbaniyo guddi lagala macaamilo iskuulladii privateka ahaa ee dugsiyadii sare oo kooban iska soo saara oo aynu maaragtay dabeedna marka wax loo baahdo hebel iyo hebelun aynuu yeedhno oo nidhaahno wada iskuulladii wakiilka ah. Horta qodobka guddidaa waynu u baahan nahay number one. Hadday hore u jirtayna aan boorka ka turno oo dee si maaragtay ay u shaqeeyaan xaqiiqa ah oo ahaa dugsiyada sare unu khaasa. Taasi waa taa. Midda kale, iskuulladu iskuul waliba miisaankiisuu leeyahay, waan ku tixgelinaa annagu kuna ixtiraamnaa. Sidoo kale inaad idinkuna wasaaradda ku xidhnaataan oo aynu mar walba isku xidhnaano, wixii soo kordha marba aynu ubadkeennii maaragtay saynu wax ugu wanaajin lahay aynu ka tashanno. Wasaaraddu laysan bay soo rogtay. Laysankaasi waa laba nooc. Midi waa kii iskuulka, laysankii oo ruqsaddii iskuulka ah. Midna waa laysankii baraha oo isna waxaan filayaa warkiisa waa haysaan. Waa inoo diyaar haddii Allah awoodda ka dhigo. Wixii faahfaahin u baahataan waad naga weydiin kartaana, waan idiin faahfaahinaynaa. Kaasi waa kaa. Waxaa jira iskuulla qaatay oo ay ka dhacday ruqsadu. Markaa niyow inaad u fiirsateen iyo kale mooyaane, laysanka markaad qaadato jadiidintiisu mushkilad ma laho, meelunbaa shaambad lagu dhuftaayo aad la iman lahaydeen gobolka, dabeedna tajdiidunbaa lagu qoraayo maaragtay male process dambe oo uu soo maro. Taa iskuulo badan baanu haynaa oo ay ka dhacsan tahay laysankii. Waxaa kaloo jira tiro aan badnayn oo iskuulle ah. Waktigan aynu ku jirno waa wakti electroniga, waa wakti casri laga gaadhay, maxaan ku dhahdaayey, iska warhayntii iskuul kasta warbixintiisii oo kaamila iyo wixiisoo dhanoo waanu haynaa inta badan. Markaa horta laysankaa iskuullada in saa loo maaragtay looga digtoonaado oo maaragtay waxa fiican aada ruqsaddaa ka diyaar garowdaan oo deg deg loo keeno la jadiidiyo waa qodob. Laysanka macallinka oo isaga aynu weliba idiin sharixi doono haddii Alla ka dhigo waa qodob isaguna. Waxaa jira wareegto aada u muhiima oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Taasi waxyaalo badan bay keentay caafimaad ahaan ardaydii. Class baad tegaysaa iskuullada, 90 baa fadhiya, 90. Ardaydii qaar baa sabuuradda hoostooda halkaas kale fadhiyaan oo macallinkii bay fadhiyaan. Alla wax sabuuraddaa lagu qoraya ma arkayaan. Arrintaa wasaaraddu go'aan bay ka soo saartay, wasiirka waxbarashadu go'aan buu ka soo saaray, wuu noo soo diray, annaguna mid baanu soo raacinay, waan idiin soo diray. Markay sidaasoo kale wax yihiin, haddaan ku noqdo qodobkaygii u horreeyey ee ahaa war guddi matalaysa iskuulladeennii privateka ahaa oo kooban aynu helno. Guddidaasi wax badan bay la dhiilgaraynaysaa wasaaradda. Annaga intay noo yimaadaan waanu ballan uga samayn karnaa wasiirka. Wixii inagu yar adkaado oo dhan iyagaynu u xilsaaraynaa, odhanayna soo xalliya oo halkaa taga oo saa iyo saa iyo saas u soo xalliyo, bal arrintan iyo soo eega. Imika waxaa kaloo jira durba sana dugsiyeedka weyn noo bilaabmo, meel fiican baynu maraynaa. Wasaaraddu waxay soo saartay waraaq kale oo iyaduna odhanaysa in macallimiintii cusbayd ee la qaadanayey ee waiting listka ku jirtay imtixaanka laga qaadi doono sana dugsiyeedka yar markay iskuulladu fasaxa galaan. Taa oo aan in badan ka hadalay oo aan doonayno inaynu isla wada jaan qaadno oon mar keliya one day wada gallo fasaxii, one day soo wada noqono. Iyada laftigeedana waxay u baahan tahay inaynu wax isla meel dhigno. Wakti baa inoo cayiman. Iminka intii muddo ahayd waynu isla jaan qaadnay.
Oo mar baynu wada xidhnaa iskuullada, marna waan soo wada galnaa. Haddana jubuqtaani lama waayo. Dee waxa weeyaan way dhacdaa qolo dhaga hor qarsha, kuwa dib u sii dhiga imtixaanka, qolo caynkana bishiibuu ku beegan yahay, maxagii kale ku beegan yahay, kiradiiba soo garamaysid. Waxaasoo dhan waanu ognay, waanu tixgelinaynaa. Halkaa haddana waxaan ku soo noqday qodobkii ahaa, war bal cid aynu ina matasha oo wixii inaga walba aynu yar tuhmayno inoo soo dhammaystirtaa, oo intay annaga noo yimaadaan dabadeedna aanu ilaa wasiirkii aan u geyno, aynu wax ka wada hadalno aan helno. Qodobkaasi waa qodobkaa taagan, kaasi waa lambar wanka. Halkaasuu ku soo noqonayaa mar walba guddidaa in la helo. Okay, ta kale waxay tahay tirada ardayda ee wasaaraddu ay soo xadiday. Waxaa la yidhi dugsiga sare 40 arday unbaa kalaaskii fadhiisan kara. Weliba kalaaskana waa la xadiday, waa inuu noqdaa intaasoo mitir iyo intaasoo mitir. Waraaqday ku qoran tahay inaa hesheen baan filaya. Dugsigii hoose iyo dhexena waxaa la yidhi 45 ha laga dhigo, markii waxyaalo badan oo caafimaadku ka mid yahay la eegay iyo waxbarashada laftigeedii iyo fahamkii ardayga. Waay, halkii aan kuu sheegayo bay haddana ku noqotayoo waa guddida ha wada hadasho. Halkaas si fiican baad ii fahamtay mar malanaya. Macallimiin baa wada tiiro, waxaan ku idhi si fiican baynu isku afgaranaynaa. Waaye, taa labadii laysan waynu ka hadalnay, kii iskuulka iyo kii macallinka. Tiradii ardayda waynu xadidnay. Allahu mustacaan. Guddidii iskuullada brivatka ee sare, horta qodobada ugu muhiimsan.